قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 55aad ee min suurati Naxli ka mid ah, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: liyakfuruu bimaa aataynaahum. Liyakfuruu, inay kufriyaan daraaddeeda ay ku kufriyaan ayaa ka dhashay gaalnimadaasi. Bimaa aataynaahum, waxaynu siinay oo caafimaad iyo caruur iyo waxaan siinay inay ku kufriyaan. Fatamatacuu, raaxaysta, adduunyada ku raaxaysta. Fasawfa, dib baa, taclamuuna, ka ogaan doontiin ciribta ka dhalata raaxaysigiina adduunyada, dib baad ka ogaan doontiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, aayaddaani waxay u tahay cillo u tahay ama ay caaqibo u tahay aayaddii horeysay: huma idaa kashafa dura cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddii dibadeed Ilaahay dhibka idinka qaado, kooxa dadka ka midihii rabbigood bay u sharig yeelayaan oo cibaadada la wadaajinayaan. Sharigyeelka Ilaahay cibaadada cid kale loogu daro subxaanahu wa tacaala, miraha ka dhasha ayaa waxa weeyaan in Ilaahay nicmadiisa lagu kufriyey subxaanahu wa tacaala oo lagu kufriyo. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, laamta ku jirtaa waxaa la yidhahdaa laamulcaaqiba ayaa la yidhaahdaa, oo laamulcaaqiba waxa weeyaan cillo tacliil uma ahan falkii hore dhacaye, waxa weeyaani waa fal raacaya falka hore raacaya. Qofku yuusanba markaa maanka iyo maskaxda uusan ku hayn, uusan ku haynin. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanan oo kale lamid. Markay Muuse soo qaateen ayaa waxaa ka dhashay inuu Muuse noqday ciddii maaragtay Fircawn iyo ciidankiisa Ilaahay ku halaagi lahay gacantiisa. Tanna waa sidoo kale, markay Ilaahay cid kale cibaado ugu dareen oo Ilaahay jala wacalaa ay ku kufriyeen, waxaa ka dhashay inay dafiraan nicmooyinka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas waxaa ka mid a nicmat linjaah min alqaraq oo kale, nicmada looga badbaadiyo waa nicmat alinjaai min adur, dhibka laga badbaadiyo ayaa ka mid ah. Marka qofku haddii loo nicmeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib uu ka qaado, cudur baa ku hayey, caafimaad baa Ilaahay kuugu bedelay subxaanahu wa tacaala, inaad markaasi tiraahdo ma ahan caafimaadka qof hebel baa i siiyey iyo cid hebel sababtood baa laygu siiyey inaad tiraahdo ma aha, ama aniga xariifnimadeyda laygu siiyey. Caruur maadan lahayn, macaqiin baad ma dhasho, dhal baa lagu siiyey, hebel baa carruurta isiiyaha odhanina, Ilaahay baa ii nicmeeye dheh subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay leeyahay liyakfuruu, inay ku kufriyaan daraaddeed ayaa ka dhalatay markii Ilaahay barwaa khayr sharti ka qaaday, kabacdi ay cibaado cid kale ugu dareen, inay ku kufriyeen baa ka dhalatay. Bimaa aataynaahum, waxaanu siinay oo barwaaqo iyo nicmooyin ah aan siinay. Haddaba ciddii Ilaahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka siida, adduunyada beryo inuu iska raaxaystaa dhici karaysa, laakiin berri maalinta qiyaamada naar buu ku waarayaa hadduu gaalnimadaa ku dhinto. Saa darteed baa Ilaahay leeyahay jala wacalaa: fatamatacuu, raaxaysta oo adduunyada iska raaxaysta. Fa sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontiin wixii ka dhasha raaxaysiga adduunyada aad ku raaxaysateen ee ciqaabka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Fatamatacuu, amarkan hadda la siinayaahi amar oo bannayn looma jeede, waxaa loo jeedaa, waxaa la leeyahay waa tahdiid weeyaan, tahdiid oo kale weeyaan. Tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi الnaar oo kale weeyaan. Marka fatamatacuu, iska raaxaysta, oo adduunyada gaaladu waa iska raaxaystaanoo xalaal iyo xaaraan kalama fiiriyaan, waxa la u ogol yahay waxaan Alla ogolayn kalama garanayaan.
Waxa weeyaan badahaas xaaraanta iska dabaasha, iska raaxaysta adduunyada. Fasawfa dib baa taclamuuna ka ogaan doontiin maalinta qiyaamada marka la gaaro. Fasawfa taclamuuna waxaa loo leeyahay adduunyadu ma ahan daartii laysku abaalmarin lahay, ma aha. Daarta abaalmarku waa qiyaamo weeyaan. Sidaa darteed baa waktigii Ilaahay dadka kala xisaabayay ee la kala abaalmarinayay ayaa sugaysiin baa laleeyahay maartay, oo dib baa maanta ka imaan doonta. Laakiin daaru adduunyadan waxa wey waa daarulcamal adduunyada aan joogno, laakiin daaruljaza ma aha. Aakhiro on baa maarata markaa jazadii Ilaahay jiraa subxaanahu wa tacaala. Intaasi waxay raacsan tahay aayaddii hore aan usoo qaadanay iyo casharka la xiriiraa gaalada iyo caqiidaadkooda iyo shubahaadkooda iyo waxyaalahay aaminsanaayeen bay suuraddu ka hadlaysay. Kabacdina Qur-aanku uu ka jawaabayay shubahaadka. Weli ayaddii baa naloo wadaa. Dhowr arrimood baa naloo soo sheego caqiidadii gaalada ka mid ahaa ayaa casharadii ka horreeyo dhammaantood nalkuu soo waday. Suuradduna saas bay ku soconaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay: wayajcaluuna waxay yeelayaan, limaa laa yaclamuuna waxa aysan garanaynin ayay nasiiban qeyb siinayaan, mima rasaqnaahum, min jihati maa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay iyaga oo khayraadka aan siinay xaggooda ayay qeyb ka siinayaan waxyaale aysan garanaynin. Tallaahi alla ayaan ku dhaartaye, latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Latus'alunna waa laydin weydiin oo walle waa laydin weydiinayaa, camaa kuntum waxaad ahaateen, taftaruuna kuwa been abuurta, Ilahay ku been abuurta subxaanahu wa tacaala. Latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiba. Waxaa weeyaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u nicmeeyey oo badbaadiyey oo dhibaatada uu ka badbaadiyey, asalka nicmadaasi waxay tahay Ilaahay in loo celiyo subxaanahu wa tacaala oo asaga lagu shukriyo, cibaadada la siiyo. Laakiin waxaa jira dadkan aan la caabudin ama Ilaahay dadka la caabudaa subxaanahu wa tacaala inay nicmooyinka alla siiyey ayaga inay u tiiriyaan cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala, ay yidhaahdeen hebel baa noo galay, hebel baa noo guday, waxaan waxa weeyaan sheekh hebel baa ii ishaaray, asagaa i siiyey. Asnaamta caadiga waxay dhihi jireen barwaaqada igaa inoo keenay. Marka wax aysan ogeyn faa'iida ay leeyihiin iyo xaqiiqadooda ayaa Ilaahay wuxuu ku arsaaqay oo nicmooyinka Ilaahay ayay u tiirinayaan oo leeyahay ayagaa inoo keenay. Maarta walle qiyaamaa laydin weydiinayaa oo cidaan waxba qaban karaynin markaad u tiirideen nicmadii Ilaahay, alla qiyaamo ayuu idin weydiinayaa. Weydiintana waxaa ka dhalanaysa in laysu ciqaabayo ayaa ka dhalanaysa. Ilahina uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maxaad nicmada Ilaahay, haddii Ilaahay nicmada leeyahay oo Ilaahay caafimaadka leeyahay oo caruurta leeyahay oo xooggaaga ku siiyey oo enerjigaaga ku siiyey, maxaad u odhanaysaa cid hebel baa isiiday? Maxaad u odhanaysaa cid hebel baa ma garanaysaa waxaan ii qortay ma garanaysaa? Dadka qaarkood oo caruur dhali waayey hebel bay inta u tagaan buu leeyahy loox maxfuudkan kugu qoray, anaa kugu qoray. Maarta maxuu loox maxfuud ku qori karaya? Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayajcaluuna waxay u yeelayaan, limaa shay waxay u yeelayaan, laa yaclamuuna ay laa yaclamuunahu aysan garanaynin. Ruuxaan horta wax ma taraan mase wax ma taraan? Xaqiiqo jirta ma yihiin mase waa kutiri kuteen? Wax aan la ogeyn asalkooda, laa yaclamuunahu sharcan walaa daliilan, daliilna uma hayaan, sharcina u garan maayaan, laakiin waa waxay ka dhaxleen ab iyo awow ka dhaxleen iyo kutiri kuteen weeyaan ay u yaqaaniin maarata inay wax taraan. Waxyaalahaase waxay u yeelayaan nasiiban koox bay ka siinayaan, mima rasaqnaahum annaga ayaga waxaan ku arsaaqnay. Carruur haddaan siino asagaa ina siiya bay leeyihin kaas, cid kale u tiirinaya. Arsaaq haddii la siiyo hebel baa isiiya bay odhanayaan. Ilaahay baa arsaaqada iska leh, waxna asagaa bixiyo, koonkana asagaa iska leh. Marka cid aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala nicmaysa u tiirinaya. Marka ayadda Qur-aanka fiiri, wayajcaluuna jacliga laftigiisa mamnuuca, shareecada la diidaya inaad Ilahay mooye cid kale wax u yeesho. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna waxaysan garanaynin ayaa waxay siinayaan nasiiban qayb bay siinayaan, mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay xaggooda, laa mima rasaquuhum. Ayagu wax ma siin, risqiga ma laha, ayagu ma arsaaqi karaan, caruur ma kusii karaan, caafimaad ma laha, ma garanaysa, koonka waxba kuma laha. Wixii Ilaahay risqiga u keenay iyo waxtarka Ilaahay u ku siiyey inaa cid kale sida waa maangaabnimo weeyaan aw tiirido. Mima rasaqnaahum saas ba Ilah uleeyahy. Walba ayagu hadday leeyihiin waxbay ahaan lehed. Mima rasaqnaahum annaga ayaa ku arsaaqnay. Haddii maaragtay sanam la yihahdo, sanamku risqiga waxba kuma laha. Haddii ninka maaragtay sanamka maaragtay aaminsan waxba ku siinayaa, dee asagu risqigiisi ha u keeno. Aawe risqiga Ilaahay muxuu ugu tiirinaya?
Gaalada waktigii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam waxyaalo fara badan bay aaminsanaayeen oo lahaayeen, ama makhluuqaad caadiya, rag Laata iyo Cuze iyo Laata wuxuu ahaa nin maaragtay xaramka ka shaqayn jira buu ahaa magaciisi markii hore, kabacdi maaragtay nin la caabudo noqda maarata, kaana yulawitu sawiiq, dadka maarata qaloonka iyo waxbuu maaratay iyo mushaariba u samayn jiray xujaajta. Marka xujaajda way jeclaayeen. Kabacdi de ninkii nin la caabudo noqday oo sanamkaas la sheegayo la isu bedelay maarata. Marka waxay aaminsanaayeen inuu barake leeyo, xoolaha iyo adduunka waxba ka siiyo, qofka u barakeeyo. Markaasay risqiga Ilaahay bay u tirin jireen. Waxay kaloo lahaayeen waxyaalahan la yidhaahdo xayawaanka qayb kamida, waxay odhan jireen ilaahyadaasi Laata iyo aybay ukhaas yihiin bay odhan jireen maarata. Hada lishurakaaina, shurakadanada iska leh, ayaga on baa lagu waqfi jiray, ayaga on baa ma garanaysaa, dadku way ka caaganaayeen inay cunaan marka qaarkood. Haddii la yidhahdona maxaad uga caagan tihiin, waxay leeyihiin ilaahyadanada ayaa iska leh, waqafku yihiin maarata, lama taabto, lama maalo. Waxa weeyaan markan Ilaahay nicmadiisii ayay subxaanahu wa tacaala cid kale siinayaan ee u tiirinayaan, ma garanaysa, caadadooda iyo dhaqanmadooda ahayd. Cid kastoo waddada gelaysa ilaa qiyaamo qur-aanku waa socdaahe, waa saas weya. Ilaahay cid kale intay wax u tiiriso xoolaha ka siida yidhahda intaan waxay waqaf ku tahay oo iskale ilaahyadaasoo ciddii taabta ma garanaysa, geed mireeyey oo mirihii ka dhasheen oo meel ku yaallo laga cabsanayo in mirihi laga cunaa la arkaysa. Maxaa diiday? Waxaa leeyahay geedkan waa barakaysan yihin, waxaa iskale hebel baa iskale, neef caana ku yaalin oo la maalin oo la qarayn. Markaas noocaas caadadooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda ayay garanaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tallaahi, alla ayaan ku dhaartay, wallaahi iyo tallaahi. Xagga dhaarta marka la yidhaahdo tallaahida xoog badan bay yihahdeen culimada tafsiirka, oo shay weyn baa markaa lagu dhaaranayaaho, inkastoo labada dhaar yihiin tawkiid aada dhaar ah weeyaan. Tallaahi baan ku dhaartay, latus'alunna, walle waa laydin weydiinayaa, waa laydin weydiinayaa, camaa kuntum, waxaad ahaydeen xaggooda ayaa waxaa laydinka weydiinayaa, taftaruuna ay taftaruunahu, kuwa been abuurta. Been abuuradku waa waxan weeyaan, liannahu shayaalkan xaqiiqo ma laha. Limaada yusama iftiraa? Waxa weyaan beenta iyo iftiraha waxaa udhexeeya. Aliftiraa waa qofku inuu been sheego, weliba isagoo beenta og inay beenta ayaa la yidhaha iftiraa. Waxba bees masabidad weeyaan been ah. Latus'aluna camaa kuntum, dadka ka shaqeeya waxyaalahaas qayb fara badan oo kamid a inay beenta way ogyihiin, laakiin waxay kuleeyihiin caamadan xoolaa uga cunayna. Meesha waa garanaysaa, waxbaa dadka looga qaata. Qaybka dadkii sandanadii ahaayeen way ogyihiin laftigood been inay bug tahay, waa ogtihiin, ma garanaysaa, laakiin waxay rabaan, ma garanaysa, caamada iyo mansibaadka waxay lamida. Latus'aluna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluun, haddii caqiidadooda noocaas beed caqiido kale aaminsanaayeen baa qur-aanku sheegaya, mid walbana waa la tacliijinaya. Caqiidadooda waxaa ka mid ahay Ilaahay inay yidhaahdeen gabdhow leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka nasahan yahay, malaa'igtu waa gabdho alle bay odhan jireen. Caqiidadaasna caqiido ku faafsan waktigii qur-aanku imaanaya bay ahayd iyo aaminaad ka jirtay. Yahuuddu waxay aaminsan yihiin dad bay Ilaahay u sheegeenoo Cusayr waa wiil Ilaahay bay yidhahdeen. Kiristaankuna Ciise waa wiil Ilaahay bay yidhaahdeen. Mushrikiinta qaybo ka mid ah oo waktigaa jirtay, kuwa maanta noolna, malaa'igtu waxay leeyihiin waa gabdhoy bay leeyihiin. Sidaa darteed gaaladu haddaad aragtay malaa'igaan sawiraynaa bay kuleeyihin, gabar bay sawirayaan. Yaa u sheegay malaa'igtu inay gabdha yihiin? Wax jira ma caqiide maarata khuraafaadkii ka timid weeyaan. Saa darteeda ayaa waxaa la yaab leh caadadooda iyo caqiidadooduna waxay ahayd gabdhuhu way liidi jireen. Gabdhihii ay liidi jireen ayay haddana waa gabdho Ilaahay bay maaragtay odhan jireen. Oo haddii la yidhaahdo Ilaahay gabdhuhu leeyahay, gabdhahan xaggee bay ka dhasheen oo ku ka dhalay? Min saraarati ljinni bay odhan jireenoo jinniga kooxdoo sharafta leh. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Waxa weeyaan khuraafaadka noocaas iyo caqiidada beentaas oo Ilahay uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala bay aaminsanaayeen. Qur-aankuna de wakti kastaba wixii qaldan oo caqiido qaldan ah ayaa maarata dadka in la hanuuniya la doonaya, maarta laga hanuuniya afkaaraadka fikraha ugu daran, ugu khatarsan maarta. Ilaah wuxuu leeyahay wayajcaluuna, waxay yeelayaan, lilaahi, alle ayaa waxay u yeelayaan, albanaat, gabdho ayay u yeelayaan. Ilaah gabdhou leeyahay bay leeyihiin subxaana wa tacaala, oo waa malaa'igtay leeyihiin. Markaasaa Ilaah yihi subxaanah, Ilaah waa ka hufan yahay waana ka nasahan yahay inuu gabdho yeesho. Gabdho iyo wiilal iyo gabdhoba Ilaahay waa ka nasahan yahay. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaah jala wacala waa ka nasahan yahay. Wayajcaluuna, ereyga la yidhaahdo had iyo jeer qur-aanku isticmaalayo ayadaa kan yajcaluuna, Jacligu waxaad garanaysaa shay la fabrikeeyey oo ayagu sameeyeen inta ee asaas aan lahayn. Waa caqiido maaragtay, waa jaclun min cindi anfusihim weeyaan, waxay ayagu abuurteen, khusacbalaad ah, khuraafaad ah weeyaan. Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u yeelayaan, albanaati, gabdhihii bay u yeelayaan, gabdhihii ay maarata sheegi jireen. Subxaana, Ilaah waa ka nasahan yahay. Saa darteeda fiiri, asnaamta xataa ay caabudayaan waa gabdho. Waxaa weeyaan alakum dakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza, sida Ilah yidhi. Waxa weeyaan Laata waa Laata, waa mu'anas bay ka dhigeen. Cuza fiiri, Manaata fiiri, waxa weya dhamaanta waa saas weeyaan. Casiiz bay qaateenoo waa mu'anas bay ka dhigeen. Manaan bay ta'niifiyeen, Manaata yidhahdeen. Waxay caabudayaanba waa gabdhaha weeyaan. Saa darteedna malaa'igtuna waa gabdha Ilah bay aaminsanaayeen, islaamtuna waa noocaasi baayeen. Wa maca haada gabdhahana waa liidayeen, si dulmiya gabdhaha ku liidayeen. Wayajcaluuna, way yeelayaan, lilaahi alle albanaati, gabdhihii bay u yeelayaan. Subxaanah, Ilaah waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana marka waa jumla ictiraadiya soo kala dhex gashayo, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Yani usabixuhu subxaanahu wa tacaala tasbiixan, unazihu tanziihan weeyaan. Ilahay baa nasahaya jala wacala inuu gabdho yeesho jala wacala. Wayajcaluuna lilaahi albanaat bay u yeelayaan, walxaal lahum ayaga ay u sugnaatay maa yashtahuuna, waxa ayagu ay jecel yihiin, ayagana ay markaa leeyihiin. Walahum jaariya majruurka waxaa loo soo hormariyo khabarka ah, yani maarata ihtimaam darteed. Wamaa yashtahuuna, walxaal maa yashtahuuna, waxa ay jecel yihiin, lahum ayaga ay usugnaata be. Marka Ilaahay bay gabdhay u yeelayaan. Hadday gabdhaha siiyaan, ayagu maxay qaateen? Wiilash. Waxay jecel yihiin waa maxay? Waa wiilash. Waxaa la tilmaamaya gabdhaha inaysan jeclayn, gabdhaha inaysan jeclayn ayaddan baa inoo sheegi doonta. Marka haddii wax alla la siinayo walba waxaad jeceshihiin, maxaad usii weyseen baa laleeyahy. Masaladu inay saxta maana xataa wiilal alla in la siiyo, laakiin khasmigaa la rabaa masalada ninka doodaya lagu dabagediyo oo la yidhahdo alakum adakaru walahu lunha, maadaama gabdhaha aad liidaysiin, soo caqligu ma keenaynin walba haddaad maarata beentaan sheegaysiin inaad midka aad jeceshiin aad la siidiin, adinkuna wiilashii inaad qaadatiin, asagana gabdhihii aad u tiirisiin. Soo maaragtay labada dhinacba waa khalad masaladu, sax maaha. Marka qaarkood waxaa la yidhaahdaa qofkaad maarata wax u sheegaysid, fikradda uu aaminsan yahay laftigiisa lagu dabagedinaya inay khalad tahay, ee ma ahan inay sax tahay xataa wiilal Ilaahay loo sheego subxaanahu wa tacaala. Ayaga baa rabaa in lagu dabagediyo hadalka. Gabdhihii aad weliba liidayseen ayaad haddana u sheegteen, wiilashiina adinkaa qaatay. Soo maarata taas cadaalad darro soo ma ah aad samaynaysiin? Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanah walahum walxaal lahum ayagana ay u sugnaata markaa maa yashtahuuna, ay maa yuxibuun, waxay jecel yihiin oo wiilasha ay jecel yihiin bay sheegtay maarata. Markaasaa lagusii loo sii cadaynaya. Waidaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, lagu farxad geliyo, axaduhum midkood bilunhaa, haddii dhadig loogu bishaareeyo, dalla wuxuu noqonayaa wejhu wejigiisu muswaddan mid madow, walxaal huwa asaguna kadiimun mid la caburiyey uu yahay. Xanaaq buu la dhacayaa maarta, yani xanaaq meesha ugu xun buu la dhacayaa maarta markii loogu yihahdo gabar baa ku dhalatay. Saa darteeda gabadhu nooca uga xanaaqayana yaa maarta u tiirinaya? Ilaahay buu u nisbaynaya subxaana wa tacaala. Isagana haddii la yidhaha gabar baa ku dhalatay, dhulkaba meeluu ka galayo ma helayo. Yatawaara, waa uu iska qarinayaa, min alqowmi, ragga golahu fadhiisan jira iyo raggow la shaahi jira iyo raggow la sheekaysan jira baa u gogoynayaaba. Yatawaara isaan loo oran war hebel gabar baa kuu dhalatay oo buu ku cararaya. Yatawaara, wuxuu iska qarinayaa, min alqowmi rag, min suu'i maa bushira bihi, asaga waxaa loogu bishaareeyey xumideeda daraaddeed uu ragga kala dhuumanaya. Markaasuu fekeraya leeya: tolow maxaan sameeyaa? Ayumsiku ma haystaaho calaa huni, madulli baan ku koriyaaho, madulli baan ku haystaa? Am yadusu, ma wax ku duugaa, fi turaabi, ciidda? Tolow ma nolol aasaaho, ma ciiddan maarata ku nolol xabaalaabuu isleeyaha, ma garanaysaa? Alaa saa waroy, waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan maamulayaan, ma garanaysa? Nin noocaas, gabdhihi ay noocaas ahaayeen agtooda ayay haddana u tiirinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay leeyihin gabdho u leeyahay. Marka waxaa laga hadlayaa yani dadka oo aan manhajka Ilaahay ka duulinin, kitaabka uusan indhaha u furinin, dhaqankooda markaad aragtid waa isgaraacaya, asagaaba iska hor imaanaya maarta. Noloshoodu nolol caqliga waafaqsan ma aha, noloshoodu nolol maar toosan maaha, aaminaadooda laftigeeda ayaa la yaabaysaa maarta, kaafiya kala dheeri weeyaan waxayaa nooca u aaminsan yihiin.
Marka caqiidadoodii qaldaneed baa naloo sheegayaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waidaa bushira, qur-aanku tacbiirka uu ku bilaaba fiiri, idaa bushira haddii loogu bishaareeyo. Asal gabadh ninkay u dhalato inuu bishaaraystay ahayd, leanna bishaaradu waa wax khayr ah weeyaan. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuura. Qur-aanku gabdhahu waa ku bilaaba, liannahu tarankuba xaggou ka yimaadaa? Gabdhahuba ka yimaada. Marka yacni nimanka ka xun gabdhaha dhalashadooda miyuusan isweydiin seed u dhalan lahayd gabar haddaysan jirin? Adugu xaggee ka timid? Waxaad ma garanaysaa ka xuntahay ma hooyadaaba? Waxaad ka xun tahay ma maarata ma walaashaaba? Xaggee ka timid? Adig miyaa jiri lahaa? Rag miyaa la heli lahaa dumar la-aan? Dumar ma heli lahaa rag la-aan? Marka waa maangaabnimo meesha ugu xun weeyaan, maangaabnimo meesha ugu xun weeyaan. Laakiin waa caada jaahiliya. Haddii dadka qaarkood Soomaalida qayb badan baa aaminsan dumar hadday gabdho badan u dhashaan ninkaasi murug baa ka muuqanaysa. Markay ilmuhu dhashaan waa loo mashxarad ah, waa la farxaa, la maqli maayo. Gabar hadday dhalato, war hebel maxaa weya gabar u dhalatay, codgaabidan ka fahma buu leeyahay, maarata mashxarad la-aanta ka garta inaan waxa sheegaya. Marka waa fikra jaahiliya weeyaan, ma garanaysaa? Gabdhuhu ayagaaba ugu khayr badan. Hadda Yurub aan joogno, meeshaan joogno, gabdhaha ugu fiican ragga ka fiican, hooyooyinku xariirintooda, qaraabadaas ay u xariiriyaan. Waxaa laga sheegay dadkan laymanka maarata balaayo gada ma banaana shareecada maarata beenta sheegaya, gabdhuhu waa ka qaalisan yihin baa la wiilasha. Waxaan ku iri maxaa keena gabdhuhu inay ka qaalisan yihin laymanka? Markaas yidhaha Yurub markay tagto waa ka anfac badanta ragga, ka lacag badan tahay kuleeyahay, baa garanaysaa. Marka waa xaqiiqaad jirta weeyaan. Gabar iyo wiilba Ilahay ciddii hagaajiya un ba hagaagaysa oo Ilahay ku hagaajiyo jala wacala. Laakiin fikraddan waa fikra jaahiliya sideeda ka timid oo gabdhaha ka xumaan jireen. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay, waidaa bushira haddii loogu bishaareeyo axadum qofkood, waa bishaare arrintuy, bilunhaa haddii dhadigii loogu bishaareeyo, dalla wajhu wejigiisu wuxuu noqonayaa muswaddan mid madow. Yani wejiga madow waxaa loo jeedaa tiiraanyo ayaa lan qofku uu faraxsan yahay, raynraynta wejigiisa laga garan karaya. Markuu xanaaqsan yahay iyo markuu magaranaysa xun yahay, markuu dirarsan yahay, wejigiisa laga garanaya, marka wejigiisa laga akrin karaa leeyahay. Dalla wajhu muswaddan walxaal huwa asaguna markaa kadiimun bimacnaa makduum, faciil bimacnaa mafcuul bay ku timaa, sida jariix bimacnaa majruux oo kale weeyaan. Kadiim bimacnaa makduum waxa weeyaan mid la cariiriyey weeyaan. Waalkaadimiina algayda oo anaga soo qaadanay, carada kuwa qariya weeyaan. Marka waxa weeyaan ninkan waa kadiimo, waa nin buuxaba inuu qarxoba ku dhow yahay, maarta dhiiggaa isku soo istaagayo oo ma garanaysaa xolwariidyada iyo maarata neerfayaasha kacayo oo xanaaq buu la dhacsan yahaba, inuu qarxoba ku dhegay ku dhow yahay. Maarta muxuu ka xun yahay? Islaanta carruurta ay dhashay oo yo u caroonaya. Marka qofku hadduu kadiim noqday u caraysan yahay, islaantii waa u xanaaqsan yahay, markaa cunuga dhashay waa u xanaaqsan yahay, asaga dhammaantood nerfos weeyaan, waa ka taallaa, waaba kadiim. Islaantu maxay ku leedahay dembiga maydaa leh? Culimada hadda waxaa la ogaaday dadka maarata biologyka baara, horta carruurta dumarka dhalati dhalkoodu iyo carruurta dhalkoodu ninkaa ka mas-uul ah, asagaa sababta ah ee dumarka horta ma ah. Habar islaan islaamihii jaahiliyadii kamid ahaa dareentay arrintaas inay maaragtay qur-aanku soo sheegay nisaakum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum, waa waxbaa lagu shubtay mooyaane iyada horta mas-uul kama ah, xaqiiqada ukuntuna mas-uul kama aha. Ee ninka xayawaankiisa manawiga ah ayaa alla sabab uga dhiga maata dhadiga iyo labka labadaba. Islaam baa marka jaahiliga ah intay u dhashay cunug u dhashay, gabar dhashay, ayaa waxay dareentay ninkii maarata inuu yaro xanaaqsan tahay. Markaasay tiri, ma liabi Zulfa laa ya'tiina wa huwa fi lbeyt aladi yaliina yaqdabu in lam nalid ilbaniina inamaa nucdi aladii ucطiina bay tiri. Maarta war hebel maxaa ku dhacay bay tiri, Abu Zulfa maxaa ku dhacay oo laa ya'tiina noo imaan maaye, wa huwa fi lbeyt aladi yaliina, guriga nagu xigoo fadhiyaa, xanaaq buu la fadhiyaa guriga nagu xiga. Yaqdabu in lam nalid baniina, inaanan wiilo dhalin buu ka xanaaqsan yahay. Wiil buu ka sugayey, mid bay dhashay, gabar bay dhashay. Dadii kale alla wiil bay dhali doonta, gabar bay u dhashay. Dadii kale uu sugayey, gabar bay dhashay. Waxa way yaqdabu in lam nalid ilbaniina, wiiladeena dhalin buu ka xanaaqsan yahay. Ayta ma garanaysaa? Inamaa nucdi aladii ucطiina, inagu wixii nala siiyo on baan keenaynaa, wax nagu shubto on baan soo saarayna. Xaqiiqa jirta weeyaan. Adaa meesha waxaa ku shubtay, marka see marka ugu xanaaqaysa iyada u haysanaysa maarata maxaad u haysataa? Waana xaqiiqo jirta wey arrintaas. Marka dembi kuma laha wiil iyo gabarna, waxa weeyaan labadu waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu siiye weeyaan. Xataa qur-aanku iska dhaafe, qofka ma dhalowga laga dhigo oo caqibka lagu sheego, qur-aanku wuxuu ku sheegay inay hibe Ilahay tahay maarta.
Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ma dhale ciduu doono Ilahay waa ka dhig, waa hibe Ilahay madhalnimadu. Maxaad og tahay haddaad cunug dhasho, mid musiibo kugu noqdo, ku dila oo balaayo ku keena mu noqon lahaa? Waxaa weeyaan ma Ilaahay baa garanaya maslaxaddu, Ilahay garanaya subxaana wa tacaala. Marka carruurta Ilaahay baa yaqaana cid walbaba duruuftooda siday tahay. Marka inuu qofku ku qanco qadarta Ilaahay subxaana wa tacala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay raggan u tiirinaya gabdhahaas, Ilahay u tiirinaya, bal dhaqankooda arka siday maarata gabdhaha waxu yihiin. Yatawaara waa isqarinaya, min alqowmi ragga ayuu ka dhuumanaya, xataa tawaarat fi lxijaab. Yatawaara min alqowm, ragga ayuu ka dhuumanayaaho, ragga loo jeedaa waa golaha raggu la fariisto, xataa laa yuqaal lahu anjabta bintan, gabar miyaad dhashay in lagu yihahdo ka cabsanaya. Su-aasha la wey weliba maxaa kuu dhashay? Gabar baa i dhalatay, intaasuu ka cararaya. Yatawaara min alqowmi, ragga ayuu ka dhuumanayaa, min suu'i maa shay xumidiisa daraaddeeda bushira bihi loogu bishaaray. Qur-aanka markaa waa ku soconaya min suu'i maa bushira bihi, inkastoo ka xun yahay waa bishaara leeyahay haddana waa bishaaro, bishaaro lagu farxaay, bishaaro min albishri baa laga keenay maqaarka qofku farxadda ka muuqatay reenta. Asalku waxay ahayd inuu qofku farxo bay ahayd. Min suu'i maa bushira bihi. Markaasuu wuxuu ku walaacayaa laba arrimood midkuu samayn lahay. Ayumsikuhu, tolo miyuu haysataa oo gabadhaa ma sii daayaa, calaa huunin ay calaa dulli, dulli dushiis, anoo dullaysan. Yani hadduu koriyona xataa maarata daacadnimo u korin maayo, waa arrin maaratay meeluu ka maro u waaye, daacad kama ah. Hadduu koriyo si fiican u korin maayo, leanna waxa weeyaan cuqdad buu ka qabaa maarata. Marka ma dulli baa isaga haystaaho, dadku waxay ga sheegan halay maago, ayo iska dulliga ma iska haystaa. Ayumsiku calaa huun amse ama amase ma arrinta kale on sameeyaho, am yadusuhu, yani inuu ku duugo fi turaabi, ciidda inuu ku aaso. Waa waida almawuudatu su'ilad weeyaan, inuu mawuudo sameeyo ee ciidda uu ku aaso ee uu ka takhalluso. Labadaas buu ku walaacaya, laba midkood, laba mid shar dooro buu leeyahay, inaan dulli isaga haysto iyana maarata inaan aasoba idoo nool. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: alaa warjiifka kakaca soo jeeste, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay maamulayaan labada xaaladood. Labada xaaladoodba laba xun weeyaan. Inuu gabadhii dulli ku haystana waa xaalad xun, inuu maaratay aaso, nolol aasona, nolol xabaalona waa dulli kale weeyaan. Labadaba laba xun weeyaan shareecada Islaamka. Ee waxay tahay asalka inuu farxad ku haysto ee uu tarbiyeeyo ee Ilaahay ugu dhowaado, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii laba dumara tarbiyeeya, tarbiyada wanaajiya, ma garanaysaa, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay xijaab naarta uga noqonaya. Waxaaba nin oo maaratay Sheekh Cabdirazaaq oo xaramka ka ah, sheekh ka akray kitaab, ayaa wuxuu sheegay maruu kitaabka inuu akrinayay ayaa wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay hebel nin buu sheegay, hebel ninka la yidhaahdo gabar baa u dhalatay, gabar kalaa u dhalatay, gabar kalaa u dhalatay, lix markay marayaan ayuu xanaaq la dhacay oo ninkii xumaaday. De waxa weyan wuxuu isdahay kolleyto wiil baa imaan doona. Markaas wuxuu ugu riyooday habeenkii daba ru'ya arkay buur maarta naartii ayaa loo kaxeeyey buur ku riyooda, se albaab walbaba midaa uga soo booday, xaggan mid baa uga soo booday oo iska celi ka celiday, kan midaa ka celisay, midii maarata toddobaad baa ka maqan maarata naartii albaabkii toddobaad, lix baa u joogta. Markaasuu tamaniyey mid toddobaad Allah inuu siiyo subxaana wa tacaala, garanaysa. Markaasaa lagu arsaaqa bur mid waa Ilahay mid toddobaad siiyey subxaana wa tacaala. Marka haween dumarka tarbiyadooda iyo waa khayraad fara badan weeyaan. Almuhim waa nicmad Ilaahay jala wacala, laakiin jaahiliyadii baa saas u fekeri jireen. Waana dadka qaarkood waa mujtamacaadka weli jaahiliyada kusii hartay noocaas bay u fekeraan. Am yadusuu fi turaabi alaa saa maa yaxkumuun. Liladiina laa yuuminuuna bilaakhirati mathalu saw. Marka fikrigan maxaa keenay in wiil iyo gabar la kala fadilo? Dadku waa dad qabyaalad iyo jaahiliyad ku jira bay ahaayeen. Wiilashu waxa weeyaan waxboobka, mooryaannimada, dagaalka iyo ma garanaysaa qabyaaladda ee dadka ayay garab u ahaayeen waktigaas. Saa darteeda maadaama gabdhuhu aysan dagaalamin, hubka aysan qaadin, wax aysan boobin, reer aysan weerarin, ayaa ma garanaysaa agtooda waxba kama ahayn, ma garanaysaa. Marka waxay jeclaayeen wiilal intaas sameeya inay yimaadeen. Islaamku markuu yimid fikraddii maaragtay ictizaaz yani bilcasabiya waljaahiliya waa la masaxay islaamka. Qofka muslimkaa waxaa laleeyahay waa inuu ku xoogoobo cusbat liimaan, dadka iimaanka, ahlu iimaanka ah. Walilahi alcizatu walirasuulihi Walilmu'miniin. Marka qofku meeshuu cizadiisa iyo xoogga ka doontaa waa inay noqoto Ilaahay kitaabkiisa, manhajkiisa, rasuulka raacitaankiisa iyo gruubka muslimiinta ah. Marka waa la tirtiray wixii maaragtay cusbadii jaahilinimada, garanaysaa, qofku maaratay ku xoogga ku yeelan jiray. Islaamku waa tiray, waana xaqiiqada jirtaana, waa saas weeyaan oo qofku ku liibaanayo, ma garanaysaa. Marka fikrigan wuxuu ka dhashaa niri gabdhaha noocan loo xaqiro, wuxuu ka dhashay waa fikriga ka fogaanshaha manhajka Ilahay laga fogaay, diinta Ilaahay iyo jaahilnimada. Saas darteed baa Ilaahay inoo sheegaya dadka gaalada ah haddee jeer wax xun bay leeyihin, mathal xun bay leeyihin. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aayatiinka dambe aan rumaysnayn, waxaa u sugnaaday mathalu sawi, tilmaan xun bay leeyihiin. Maarta tilmaamaha xunxun waxaa ka mid a tilmaamahan aan soo qaadanay oo ma garanaysaa Ilaahay inay carruur tiiriyaan subxaana wa tacaala, weliba carruurta midii maaragtay ayagu ay necab yihiin Allana u tiiriyaan subxaana wa tacaala. Iyo fikriga noocaan ay caqiidadani waa mathalu saw, tusaale xun weeyaan. Cid alla ciddan aakhira rumayna weligood waa noocaas weeyaan. Haddii jaahiliyadu gabdhuhu ay nolol duugi jireen oo nolosha xabaali jireen, dadka maanta gaalada joogta oo jaahiliyada kale oo maanta joogta gabdhaha dhinaca kale maarata sidoo kale ayay nooca kale u nolol xabaalaan. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay xadaarad iyo beenbeen kugu sheegaan. Haweeney gabar dhan oo maaratay sharaf leh oo Ilaahay abuuray oo qurxoon ayaa inta la qaawiyo ayaa taraq xibinta taranka loo saara. Taraq jooga maaratay nus karoon buu joogaa, ma fahmaysaa? Ama kastuumo hal karoon joogta. War gabadhan sharafteedii iyo kastuumadii labadooda yaa xaggee bay isu dhow yihiin? Marka gabadha waxaa loo qaawinayaa inay hal kastuumo xayeysido maarta ee dharka looga dhigaya oo shan karoon joogta. Hadihi waa jaahiliyad kale oo dhinaca kale noloduugka oo kale weeyaan. Waa ma garanaysaa badeecooyinka lagu iibiyo iyo gabdhaha, ma garanaysaa, shahawaadka si looga guto la tuuro oo kale, kudaafo loogu diro oo kale, iyo waxa weeyaan waa mathalu saw. Jaahiliyad dhammaanteed waa saas weya. Marka manhajka Ilahay waaydo subxaana wa tacaala, waxaa la yaaba dhinacaas ay haddana ay ku oranayaan waxa weeyaan gabdhahan ixtiraamnaaho, xuquuqda bini aadamkan ka hadlaynaa, ma garanaysaa. Taasi haddana waa mushkilad maanta. Dacayad waa nooc, laakiin xaqiiqadu say tahay ma garanaysaa, waa arka qofkas uu arki karaya caqli maarta meesha xuquuqda looga dhaq. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala liladiina, waa qaacido guud ahaaneed. Marka liladiina kuwa waxaa u sugnaaday laa yuminu aan rumaysnayn bilaakhirati, aytiika dambe aan rumaysnayn, waxay leeyihiin mathalu sawi, xumi tusaaladeed bay leeyihin, sifo xumeed un bay leeyihin, ma garanaysa. Xayaatadoodu iyo aaminaadoodu iyo fikrigoodu wuxuu ku dhisan yahay waxyaalaha noocaas oo kale ah, maaragtay, oo xumitaanka ah, Ilahay lala wadaajiyo cibaadada subxaana wa tacaala, Ilaahay oo loo nisbeeyo carruur loo nisbeeyo, ma garanaysaa, Ilaahay oo maaratay xuquuqdiisa lagu tunto, ayaga afkaaraad liita oo noocaan oo kale caqiidadaas ah. Walilaahi Ilaahina waxaa u sugnaaday subxaana wa tacaala almathalu alaclaa, sifooyinka kuwa ugu sarreeya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ka waa ugu sarraynta badan ayuu leeyahayo. Khuduu mathalakum min Allah, Alla ka qaata leeya maarata tusaalihiina, sifadiina Alla ka qaata. Manhajka Ilaahay baa kor u qaada. Ilahay maadaama mathalu aclaa u leeyahay, makhluuqa u abuuray, wixii kor u qaadayana bashariyada Ilahay uu soo dejiyey og yahay subxaana wa tacaala, asaga ayaa iskale tusaalaha sarreeya iyo sifooyinka sarreeya subxaana wa tacaala. Marka ciddii sifooyinka Ilaahay qaadata, waddadiisa qaada, ciddaas baa Ilahay kor u qaadaya subxaana wa tacaala. Walilahi almathalu aclaa wa huwa Ilaahina alcasiizu, Ilahay awoodda badan weeyaan, alxakiim ee falka suuban subxaana wa tacaala. Walow yuaakidu allahu nnaasa bidulmihim, hada min acdam ulm, waa in Ilaahay carruur loo sheego subxaana wa tacaala. Kaburat kalimatu takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Ilahay kelimadu ku sheegay kelima aad u weyn weeyaan, cirka dhulku ay gilgishaan. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqina watanshaqu alard watakhiru ljibaalu haddan an dacow liraxmaani walada. Erey aada u xun weeyaan, erey Ilahay carruur in loo sheego subxaana wa tacala, leanna nusqaan oo dhan baa ka dhalanaysa iyo maarata liiditaan dhammaanteed baa ka dhalanaysa. Marka dembiga noocaasa, gaalnimada noocaasa basharku ay faafinayaan, haddii Alla dadka u qaban lahaa subxaana wa tacaala dembiga ka dhasha, wax noolaan lahayba dusha dhulka dushiisa ma jiraan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay naxariistiisa ka mid tahay inuusan maarata dembiga u qabane oo adduunyada berya daajinayo subxaana wa tacala. Ilah wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allah, Allah hadduu qaban lahay annaasa dadka bidulmihim, dulmigooda hadduu u qaban lahay. Wa acdamu dulmi huwa shirk, gaalnimaa ug weyne.
Alla dadka hadduu marka dulmigooda u qaban lahaa, maa taraka kama tagan Ilaahay calayhaa, ay cala alard, arlada dusheeda, min daabbatin, wax socdaba dhaqaaqaba kama tageen subxaana wa tacaala. Sankuleyrle iyo sanka neefsadaba kama tageen, wax dul maraba dhulka kama tageen Ilahay subxaana wa tacaala. Walaakin yuakhiruhum, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala yuakhiruhum, dib buu dhigayaa, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, musaman la magacaabay, ayaa cid walba muddadeedii loo laga gaarayo. Fa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay timaado, laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Laa yastaakhiruuna, ka daahi maayaan, saacatan, wax yar, waqti yarna ka daba mari maayaan, walaa yastaqdimuuna, kana hora mari maayaan, idaa lam ta'ti ajaluhum, ajashooda su imaan weye ayaa loo jeedaa. Marka dunuubtu dadku ay galaan, macaasida ay galaan dadku, iyo gaalnimada iyo alla caayitaanka Ilahay la caynayo subxaanahu wa tacaala, leanno Ilaahay in cibaada wax loogu daro, Ilahay cid lala baryo, Ilahay cid lala cuskado, Ilahay in caruur loo sheego, waxa weeyaan dhammaantood waa masabatullah, waa alla caayitaankooda. Marka Ilaahay waa dul qaadasho badan yahay subxaanahu wa tacaala. Sida basharka oo kale maama degdego. Nin boqora ama nin madaxa awood leh, power leh, super power ah, hadduusan sow rabo oo la samayn ama maarata asaga la caayo, horeba dadka kasoo xirxiri laha, eber buu ma garanaysa, qaarkood iska toogan laha. Laakiin Ilaahay cirkay dhulka abuuray, asagoo awoodda leh, basharkuna ay caayayaan, ayaa Ilaahay sii daayey subxaanahu wa tacaala. Nabiyaasha nabi kamid ah waxaa la yidhi, Nabi Yaxya wuxuu Ilaahay wuxuu weydiiye u yihi: "Ilaahay iga ilaali basharku inay caayaan, basharku inay caayaan, Ilaahu maaratay iyo basharkuusan ay caayan." Markaasuu yihi: "Wamaa jacaltu dalika linafsi", xataa nafteeda uma yeelin aniga. Khaaliq asagoo Ilaahay subxaana wa tacala awoodi kara ayuu haddana basharka xorriyaddaas ayuu siiyey, khaaliqay caynayaan jala wacala. Marka dembiga ka dhasha haddii laysu qaban lahaa, waxa weeyaan cidina ma harteen dhulka, wax dul maraa ma hareen. Dadku basharka waxa dhulka dul maraa dhowr ciyaal bay noqon lahayeen. Koox dembiga ayagaa sameeyey, kooxuna waxa weeyaan dembiga kooxdan sameeye darteed baa maaratay u dhibaatoon lahaayeen. Liannahu haddii cadaabi soo dego, sida nabiga ka sugnaatay, idaa yani araada Allahu cadaaban biqowmin asaaba alcadaabu fiihim alsaalixa waalaalix, cidda wanaagsan iyo cidda xunta baa ku dhacayaa bu maarata. Uma yubcathuuna calaa niyaatihim, qiyaam marka la gaaro niyadoodii baa lala soo saaraya. Soomaali saas yihahdino, munaafiq dadku dabka u shido, muumin baa ku gubta yidhahdeen. Haddii maa garanaysa ciqaabka iyo musiibada imaanay dadka dhan bay gaari lahayd. Xayawaanka kale maxaa, daabooyinka kale maxay gashay, maxay gashay, maxaa ku dhacay? Xayawaanka kale waxaa loo abuuray insaanka nacfigiis. Insaanka haddii la halaago, la baabi'iyo, xayawaankii loogu talagalana jiritaankooda faa'ido ma laha. Ayaga ayaa loo abuuray maarata dawaabta dhulka joogta, magarata dembigooda maa ay galeen ayagu. Marka insaankii nacfigiisa loo abuuray xayawaanka haddii la halaago dhammaantiis, dee xayawaanka jiritaankiisu faa'ido ma laha, ayagana waa meesha ka bixin lahaye. Marka Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, Alla muusan doonin arrintaa, lakin hadduu dooni lahay saas bay noqon lahay. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa, Ilahay dadka hadduu u qaban lahaa, bidulmihim, gaalnimadooda iyo kufrigooda hadday u qaban lahaa, maa taraka, Ilaahay kama tageenin, calayhaa, damiirkaani wuxuu u laabanayaa dhulka, lama soo sheeginin, waa damiirun caada ilaa gayri madkuur, waa damiir u laabtay shay aan la sheegin ayay kamid tahay, ma garanaysaa? Laakiin luqada carabiga damiir in loo celiyo shay aan lasoo sheeginin haddii la fahmi karayo waa banaanta sidaan oo kale maarta. Marka waa la fahmi karayaa, liannahu daabadda marka la sheegay ayaa laga fahmay dhulkii, liannaha addaaba hiya alatii tadubu cala alard, waa mida dhulka dhul soconaysa weeyaan. Marka waxaa laga fahmi karaya arladii, marka meesha laga qaadan kara maadaama daaba la yidhi. Daaba bini aadamku waxaa u yaqaaniin oo magaranaysa wixii bini aadam ka soo haray, laakiin wax alla wixii nool baa loo jeedaa ayaa magaranaysa. Hadduu u qaban lahay dulmigooda, maa taraka calayha min daaba, laakiin Ilaahay ma doonini. Walaakin yuakhiruhum, Ilaahay dib buu dhigayaa subxaana wa tacaala, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, musaman la magacaabo. Cid walba inta ugu talagalo Ilahay dib ugu dhigaya ee Alla arrintaa muusan dooninin subxaana wa tacaala. Oo waxaa la rabaa bilmushaahada, makhluuqaadku waa nool yihiin, gaalku waa iska raaxaysanaya, cid walba muddadii loogu talagalay, ajashiisa loogu talagalay, ajal baa leeyahay. Addunyada kor waa dhamaanaysaa, dhulka wala baa laga tegaya. Laakiin waxaa maangaabnimo dadka qaarkood dhulka inay ku xisaabaan cimriga dhulka. Dhulka cimrigiisa inaan ku xisaabno maa, qof walba inu cimrigiisa ku xisaabaa maarta. Asaga anigu misaan joogaya muddo yar weya, maxaa iska joogaya, ma garan. Dhulku waa soo jira iyo waa sii jiri doonaa, adiga maxaa kaa galay? Hadduu sii jirayna faa'iido kuma laha, hadduu soo jirona faa'iido kuma laha. Adigu waxaad ku leedahay muddo yar cumrigaaga. Qof walba cumrigiis muddo yar buu kuleeyahay, waana ka tegaya. Marka cumrigaas ayaa cumrigii adduunyadiisu qofku waa intaas wey, asagu intuu joogaya, ma garanaysaa?
Qofkii cumri dheer la siiyo 70 meelaa u joogo, ma garanaysa. Likulli marka cid walba, walaakin yuakhiruhum ilaa ajalin musamantaa loo yahay, qof walba cumrigiisa uu ka gaarayo ayaa Ilahay dib u dhigaya subxaanahu wa tacaala. Faida jaa ajaluhum, ajashoodu marka hadday timaado, ajashii baa timid, waqtuu dhiman lahaa baa yimid, laa yastaakhiruuna saacatan, laa yastaakhiruuna ka daahin maayaan saacatan, saacad ka daahin maayan. Saacad waxaa loo jeeda waqti yar, 60-ka daqiiqo looma jeedo. Saacad lama oqon waqtiga hore 60 daqiiqo ah, ee waxaa loo jeeda muddo yar maarta. Walaa yastaqdimuuna, waa la yaab, kay ka hormari maayaan, waaba yimide see loo uga hormari maayaan. Faida jaa ajalum baaba layidhi, laa yastaqdimuuna, se uga hormari maayaan loo ohanaya maana waaba yimid baa layidhi. Marka waxaa loo jeeda laa yastaqdimuuna in lam ta'tihim alajal, ajashu haddaysan u imaanna ka hormari maayaan maarta. Oo ajashiiyo maaratay intan haddaan ajashu u imaan waktigii ka hor dhiman maayaan, qof waqtigiisa ku dhimanaya. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wayajcaluuna lilahi ma yakrahuun watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusnaa laa jarama ana lahum annaara wa anahum mufraduun. Caqiidooyinka gaalada mid mid loo soo qaadaya, markaasaa la naqdinaya. Annagana waxaana la barayaa caqiidooyinka qaldan in la soxo. Saacadda usoo gelaya maanta casarku rubi miya? Waa yahay, waa isku dayaya insha Allah ka gaarsiiyo. Wayajcal caqiido kale naloo sheegaya. Caqiidada kale noo sheegaya waxa weeyaan, waxaa la yaab leh qofku intuu gaalnimo galo oo caqiido khuraafaa aamino oo beenbeen iska dhaadhacasiiyo, inuu haddana yidhaahdo wallahi aakhiro waxa weeyaan anaaba isugaysaaba, anaa la igu talagala. Waxa weeyaan inuu ku noolaado qofku maarata dhalanteed been ah. Adduunyada waxa weeya Ilaahay buu cibaado wax ugu daray, waxa weya Rabbi cidahan buu caabudaa, shirki buu ku dabaalanayaa, waa khuraafayste weeyaan. Wuxuu leeyahay aakhirona anaaba ahlujannaha buu leeyahay. Haddana caqiidadaas waa guruur baa la yidhaha, waa kadis qof ku jira weeyaan. Waa caqiida maarata gaaladu aaminsan yihiin ama dadka inxiraafka ku dhacay fikriga aaminsan yihiin, dadkana ugu fiican yihiin. Weydii kan yahuudiga wuxuu ku leeyahay anaaba ahlu janna ah. Weydii kan kirishtaanka wuxuu kuleeyahay anaa ahlu janna ah. Weydii kan khuraafiga wuxuu kuleeyahay anaa ahlu janna ah. Hadda nin walba qumanaysa qoorta ugu jira marta bini aadam waa cajiib weya, cid walba waa asaga jannada isiiyey. Ilah wuxuu leeyahay wayajcaluuna, waxay yeelayaan lilaahi, alla waxay u yeelayaan maa yakrahuuna, wax ay kahanayaan ayagu ayay alla u yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Walxaal markaa ay alla u yeelayaan waxay kahanayaan, tasifu ay tilmaamayso alsinatuhum carabyaalkoodu alkadiba, been bay sheegaysaa, ana lahum ayaga inay u sugnaata si gaara alxusnaa, midii wanaagga badneedoo jannada inay yihiin. Annaga ahlu jannana waa leeyihin maarta, annagaaba ahlu janna ah, annagaaba awliye ah, annagaaba toosan bay leeyihin maarta. Beentaasna waa sheegaysaa. Laa jarama, waxaan muran lahayn oo muran ka taagnayn, ana lahum nnaara, ayagu dhab ahaantii naar inay leeyihiin, wa anahum ayaguna mufraduuna, kuwii loo hormarinayo naarta inay yihiin. Ayagaabaa lagu bilaabayaaba naarta marta. Marka iska dhaaf janno ay leeyihiin iyo ana lahum xusnaa meesha ma taalle, anahum mufraduuna fi naar, yubdaruuna fi naar. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun, waa jacli kale weeyaan, jacli yeelitaan kale weeyaan. Saan leenahay jacligu waa waxuu samaystay qofku jeebkiisa ka keensado, bidco iyo khuraafaad iyo wax asagoo iska samaystay weeyaan, oo Ilahay ma anzala biha min sultaan, Allah xujo ma soo degin. Wayajcaluuna lilahi, alla waxay u yeelayaan maa yakrahuuna, waxay kahanayaan. Waxay kahanayaan waa shirkiyaadka. Nin haddii la yidhaahdo hal 20-ka corona haysato hebel baa kula leh, haddii la yidhahdo nin raalli ku noqonaya ma jiro. Oo xoolahayga maxay ugu qabsanaysaa bu kuleeyahy, oo Ilaahay xoolihiisa maxaad ugu qabsanaysaa koonkiis adigu? Soo ma ogolid adigu, ma ogolid waxaaga lagula yeesho. Ninka kursiga ku fadhiya madaxweynaha, madaxweyne kale kusoo istaagaya hadii la yidhi ma garanaysaa, madaxa laga gooya buu leeyahy. Hadda koonka rabbigii maamulayay maxaad nin kale u dhinac taagaysaa marka? Adigu maba ogolid laftigaagu iya waxaad adigu ogolayn caruurtaada iyo xaasaskaaga iyo lacagtaada iyo lagula yeesho ma ogolid, adoo bashar ooda iska lahayn asalka. Sideed aad khaaliqu samaawaati walard aada u ogolaatay in maaragtay cibaadadiis iyo maamulkiis iyo awooddiis hebel baa lale aad tirahdo marka? Adiga laftaada ma ogolidi adoon lahayn shaygaan lahayn asal soo ku ahayn. Marka khaaliqa asagoo iska laha ayay Ilaahay u yeelayaan subxaana wa tacaala wax ayagu laftigu aysan ogolayn in lala yeesho. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun, ayagoo noocaas weliba samaynaya haddana waxay leeyihiin maaragtay ahlu jannaan banahay bay leeyihin, jannadu anaga noo xidhanta. Wama adunu saacata qaa'imata walain rudidtu ilaa rabbi laajidana khayra minha munqalaba ule maarta. War qiyaama dhici maayo, hadduu dhacona jannada anaaba iskaleba, ma garanaysa.
La uutayana maalan wa waladan buu leeyahay, xagga caruur iyo ma garanaysa waxba igu sugaya. La uutayana maalan wa waladan, qiyaamo marka la gaaro jannada caruur iyo xoola ay jooga buu leeyahay. Xaguu ku arkay jannada? Hada huwa quruur, waa kadi, waa qof maarata madax faluuq qaba weya. Baqiya daqiiqatayn, laa ilaha illa Allah. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun. Waan dhamaystiraynaa insha Allahu tacala haddii aan salaada dukanaan ka gaar weyno. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun, ya wayajcaluuna way yeelaya lilahi alla maa yakrahuuna, waxay kahanayaan ba ilahay u yeelayaa. Watasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum, walxaal tasifu ay tilmaamayso alsinatuhum carabyaalkoodu alkadiba, been bay sheegaysaa. Oo waa maxay beentay sheegaysaa? Waa maxay? Ana lahum alxusnaa, midda wanaagga badan ayagu iska leeyihiin. Lahum tafiir jaari majruurka, lahumta waa qasri weeyaan, annaga keliyaba jannada noo xidhanta bay leeyihin. Laa jarama, waxaan maarata muran lahayn arrinku jaramada, ereyga jarama min aljariima laga keenayo, dembi ma aha. Ana lahum annaar, inay naar leeyihiin weeyaan. Naar in la geliyaa dembi ma aha, sababta waa mutaystaan weeyaan. Wa anahum ayaguna mufraduuna, kuwii la ceelinayo la hormarinayo, naarta loo hormarinayo weeyaan. Faaridka waxaa la yidhahdaa qofka ceelka inta reenka uga sii hormara, biyaha ya usii diyaariya la yidhahda, maarta ceelyaabka qofka sii socda ceelka sii diyaariya la yidhahda. Abu Cabdallah adin. Wa anahum mufraduun, daqiiqa ka hartay bacd alcasr aan dhamaystirayna insha Allah inta yarta bog. Watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusnaa, laa jarama ana lahum annaara wa anahum mufraduun. Waxawaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayajcaluuna lilaahi, Ilaahay waxay u yeelayaan, maa yakrahuuna, waxa ay kahanayaan, lianfusihim, nafyaashooda waxay u kahanayaan. Wa tasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum carabyaalkoodu alkadiba, been bay tilmaamaysaa. Ana lahum ayaga inay u sugnaatay, ana lahum biana lahum ayaga inay u sugnaatay alxusnaa, midii wanaagga badneed, xaaladii wanaagga badneed oo jannada ah. Laa jarama, waxaa sugan oo xaq ah oo jirta ana lahum annaara, inay naar leeyihiin, wa annahum ayaguna mufratuuna ila annaari, yani naarta in loo hormarinayo. Marka ereyga la yidhaahdo aayadda waxaa la akhriyay wa annahum mufraduuna iyo mufrituuna, faarituuna, qirooyinka dhammaanti waa isku mid weeyaan. Faaridka waxa weeyaan waa cidda wax u horeysa ayaa la yidhahdaa. Ceelka qofkii usii hormara waa faarid. Carruurta markay geeriyoodaan oo yar yarkaan u ducaynayno, allahuma ajcalhu faratan lilwaalideyn baa la yidhahdaa. Yani labada waarid mid usii horeeyo oo u shafeeca oo jannada uga sii horreeya allow ka dhig. Marka faradka saas baa la yihahdaa, leanna kooxdaani oo noocaan oo kale aaminsan kooxda naarta ugu horreeya noqonayaan oo yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahu naar oo kale weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaadkan qur-aanka iyo akrinayay, maarata caqiidadan iyo aaminaadan iyo iimaankan ka hadlayay, mujtamaca uu kasoo horjeeday, mujtamacii kasoo horjeedana nabigeena calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeda mujtamac way ahaayeen, yacni caadaadkoodan iyo dhaqankoodan iyo maarata difaaca iyo diinta islaamka ka hor imaanaya ahaayeen. Arrintaas waxay ku abuureysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ducaadii muslimiinta inay durfo adag ka hor yimaadeen. Marka Ilaahay jala wacala wuxuu sabar siinayaa nabiga calayhi salatu wasalaam iyo ciddii wadaysa qaaday. Ilah wuxuu leeyahay: tallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waanu dirnay, rusul ayaan dirnay oo ilaa umamin, ummado ayaanu dirnay, oo min qablika, adiga hortaa ka horreeyey, adiga hortaa ahaa. Yacni lasta bidcan min arusul baa la doonaya nabiga in la yihahdo nabi rasuul la diro uguma horreysa adigu. Waa rususha hore u diri jirnay ummad markay inxiraafaan oo leexdaan ayaan rusushaan diri jirnay. Tallaahi laqad arsalnaa, wallahi Ilaah baan ku dhaartay, waan dirnay ilaa umamin, ummado oo min qablika, adiga kaa horreeyey ayaan rusulan u dirnay weeyaan. Haddaan rususha u dirnayna, fazayana, wou qurxiyey, lahum ayaga ashaytaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, ayaga falalkoodii baa shaydaanka u qurxiyey. Shaydaan bay dabagaleen. Marka zayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaanka camalkooda u qurxiyey. Hadda camalka loo jeedaayey ictiqaadka laftigiisa camal ah. Aaminaadu waa camal weeyaan, alictiqaad min alacmaal buu ka mid yahay, ilaana waa camal lqalb. Marka caqiide qaldan iyo shaydaankii baa u qurxiyey. Fa huwa shaydaanku weliyuhum, kuwan kan weliga oo maamulaya weeyaan, alyowma, maanta. Kooxda kaasoo horjeedana shaydaan baa weli u ah. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ee kuluna, cadaab kuluna way leeyihiin. Fahuwa waliyuhum alyowma walahum cadaabun aliim. Marka damaa'irta Meeshay u laqonayaan laqaarsanayo. Fazayana lahum ashayطaanu acmaalahum, kooxdii ummadihii hore u laabanaysaa, shaydaankaa u qurxiyey, kooxdana waa u qurxiyey. Laakiin fahuwa waliyuhum damiirka ku jira wuxuu u laabanayaa kooxdii waqtiga nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam. Saabaa lagu sii cadiyay, fahuwa waliyuhum alyowm baa shaydaan baa weli u ah. Adee qof shaydaan weli u noqda maxaad ka sugaysaa? Qof shaydaan imaam u yahay oo weligiisa yahay oo shaydaan gacanta u galay, yani waxa weya wax laga sugaa ma laha. Fahuwa waliyuhum alyowm, fazayana lahum ashayطaanu acmaalahum, fahuwa shaydaanku weliyuhum weligooda weeyaan alyowma maanta isagaa mas-uul u ah. Walahum aakhirana waxay leeyihin cadaabun cadaab aliimun ee kulul bay leeyihin, cadaab aad u xanuun badan. Wma anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih. Kitaabkii qur-aanka ay la colaytamayaan oo xaqa u sheegaya oo maarata iyaga maarata hagaya ayaa Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacala. Naxmaya nabigu wuxuu akrinayo waa kitaabka weeyaan. Aliimaanu biallahi waliimaanu maaratay aliimaanu birusul waliimaanu biاnnabiyi calayhi salaatu wasalaam, waa aasaaska diinta islaamka weeyaan. Marka Ilahay maadaama laga hadlay subxaana wa tacaala, rusushuu soo diray iyo kitaabkuu soo dejiyey baa maaratay subxaana wa tacala ayaa lagu xijinaya. Ilah wuxuu ley: wamaa anzalnaa, ma aanan dejinin, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabka kuma aanan soo dejin oo qur'aanka, alkitaab almucaraf bilalif lam wahuwa qur'aanka weeyaan, ilaa litubayina, inaad caddaysid mooyaane, wax kale kitaabka kuguma aanan soo dejin, lahum ayaga, aladii midka ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiiha isaga dhexdiisa. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waxaa dadku isku khilaafsan yihiin oo fikradaha inuu saxo. Kooxda waxyaala isku khilaafeen, qaar caruur ba Ilahay u sheegeen, qaar ma garanaysa Ciise waa wiil Ilahay ba yihahdeen, Cuseyr waa wiil Ilaahay, Ilah ka nasahayen subxaana wa tacaala. Caqiidooyinkii qaldanaa iyo aaminaadii qaldaneed inuu qur-aanku saxo ayaa Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabka saasaa loo soo dejiyey. Marka xasri baa la samaynayaa, waxaa la yidhahdaa siiqat lqasr. Qur-aanka sababta loo soo dejiyey waa bini aadamka inuu u saxo caqiidada qaldan weeyaan iyo arrimaha lagu cadfo lagu daba dhiga. Markaas wamaa anzalnaa, ma aanan dejinay, Maxamedo calayh salatu wasalaam, calayka dushaada, alkitaaba qur-aanka kuma aanan soo dejinin, shay kale uma aanan soo dejinin, ilaa litubayina lahum, ayaga inaad u cadaysid mooye, wax kale uma soo dejinin, alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiiha isaga dhexdiisa. Waa fikradii la isku khilaafsay caqiidada ahayd. Taas horan usoo marnay ayaddaas, aayaddii maarata horaan usoo qaadan cashirkii hore ku jirtay, nabiga inu qur-aanka uu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad oo qur-aanka loo soo dejiyey weeyaan waxa weeyaan wahudan, hanuun baan usoo dejinay. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa hudan weeyaan. Wax kale qur-aanku ma aansan soo dejinin hanuun inuu yahay mooyaane, oo baadida looga hanuuno, waxyaalaha la kala garan waayo ou xaqa iftiimiyo, waddada la raacayo lagu nabadgelayo inuu caddeeya qur-aanka loo soo dejiyey, waa hanuun weeyaan. Arrinta saddexaad oo loo soo dejiyey qur-aanka waa raxmatan, naxariis ayaan usoo dejinay maarta, oo inuu noqdo wiqaaya. Waxna waxa weyan qofka waddada hadduu leexdo inuu waddada u caddeeyo. Waddana waxa weeyaan intuusanba qofku leexanin ka horba inuu maarata meeshuu ka leexan lahay usii caddeeyo. Naxariista waxa weeyaan Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala, qofka in jidka loosii caddeeyo, waxa ku imaan doona loo sheego, xalaashay xaaraanta loosii kala caddeeyo. Marka hanuunka waddadii la qaadi lahay hadduu qofku leexdo iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku weeyaanoo wixii intaysan imaanin ka hor ayaaba xaqa uu sii caddaynaya iyo naxariista Ilahay kala disan subxaana wa tacaala. Marka qur-aanku waxa weeyaan waa raafic iyo daafic labadaba. Yani waxa weeyaan dhib hadduu dhaco asagaa hanuunkii lagu la raacin lahaa. Dhibku intuusan dhicin ka horna waa wiqaayo, bini aadamka uu sii badbaadinaya, waddada ku badbaadin lahay buu sheegaya maarta. Marka intuba qur-aanku weeyaan wixii la isku khilaafan uu caddeeyo, wahudan hanuun inuu yahay darteed baan qur-aanka usoo dejinay, wahudan liajli hudan iyo waraxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed baan usoo dejinay. Laakiin yaa ku hanuunaya qur-aanka? Yaa naxariista Ilaahay qaadanaya? Liqowmin dad ayuu hanuun u yahay, naxariisna u yahay, yu'minuuna rumaynaya bihi qur-aanka. Qur-aanku markaad asaga rumaysid oo asaga aada aamintid, markaa kabacdi baad mirihiisa guran karaysaa. Laakiin qofka qur-aankaan aaminsanayn oo asaga maarata qalbigiisa uusan ku weyneyn, hanuunna ka qaadi maayo, naxariisna ka qaadi maayo, bal khasaaro u noqonaya. Qur-aanku ma garanaysaa? Marka Ilahay wuxuu shardi uga dhigay aliimaan, qofka rumaysan maarata Ilahay iyo rusushiisa maanta qiyaama rumaysan, qur-aankana rumaysan, qofkaas baa hanuun iyo maarata qur-aanka ka qaadanaya.
Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba, kitaabka dushaada umaan soo dejinin, ilaa litubayina, ilaa litabyiina, caddayn mooyaane wax kale umaan soo dejinin, lahum iyaga uu caddeeyo aladii ikhtalafuu fiih, waa isku khilaafeen, wahudan hanuun mooyaane wax kale uma aanan soo dejinin, iyo waraxmata naxariis, hanuunka iyo naxariistaasoo liqowmin dad u sugnaaday, dadkaasoo yu'minuuna qur-aanka rumaynaya, qur-aanka rumaysan. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiya. Wasala allahu calaa Muxamed.